Waxaan doonaynaa dadyowga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, degmada Baraawe, inay isugu soo baxaan codeynta berri, inay isugu soo baxaan. Waxaan doonaynaa in aan ka qayb qaadanno haddaan nahay dadyowga magaalo madaxda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, degmada Baraawe, inay soo baxaan, ay codkooda dhiibtaan, ay codkooda siiyaan dadka noo hoggaamin lahaa, hadday xildhibaan ahaan lahaa, hadduu maamul ahaan lahaa, haddii uu ahaan lahaa golo deegaan ahaan lahaa, dhammaan inaan dooranaan laga rabaa. Waxaan laga rabaa berri si aan loo dhihin hebel anigu ma dooran hebel saa, si aan loo dhihin, xaq iyo cadaalad waa inaan u dooranay xisbigeena cadaaladda GSP inay noo hoggaamiyaan hoggaankeena sare, hadduu ahaan lahaa wasiiro, hadduu ahaan xildhibaanada, hadduu ahaan lahaa maamulka degmada, hadduu ahaan lahaa ku-xigeenkiisa, hadduu ahaan lahaa golaha deegaanka, inaan dooranaa laga rabaa, inaan u soo baxno, codkeenna aan ku ciilbaxno. Waxaa laga tegey xildhibaan kun madaxweyne hal sac lagu dooranayo, waa laga tegey. Maanta waxaan joognaa in codkeenna wax ku dooranno. Waxaa laga tegey in maamul la soo magacaabo, inkastoo degmada Baraawe, magaalo madaxda degmada Baraawe, ay soo martay laba maamul, saddex maamul oo golo deegaan doortay, laakiin maanta waxaan rabnaa codkeena annaga inaan dhiibanno, annagoo ah dadyoowa dowlad, dadyoowa ku nool degmada Baraawe, magaalo madaxda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, degmada Baraawe, in aan annaga codkeena dhiibanno. Haddaanu nahay odayaasha degmada Baraawe, aan guddoomiyahooda ahay, suldaankana garab taagan, Suldaan Xeedar, Suldaan Suufi garab taagan, waxaan idin leenahay berri doorasho u soo baxa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dareenka galabta teegan qof walbaba dareemahay aragahaay. Soomaali meelanku baahanyaa dadka ka nool degmadan Baraawo ini odyoka iilbahan baryeelan shilaayna wallan sheegna. Haddi sacdan alaley dad badan shilaayahay oo ana koow ku aha may walaaqani usubin balaaw balaaw may fahansan, laakiin lankasta odyaa ka iilbahe, may ka iilbahe meelis walaa ka rididaa ka iilbahe. Hoogeeka xisbiga GSP oo isan argahaytaan shambirtaan tuma ishanta ka qoran isan doorataan, xisbo jar waay, xisbo waraaban waay. Beerta markiya seer ata jiilal an hayna walilika rididu tartiib ahan bahaayan, laakiin hooba ada abuur jiilal meerka riditu oo allagaa qabtee irkina sugdaas, ebirna sugdaas, dherigna sugdaas, laakiin beer waraab ee markaasay seertiya surunta i beer kala tooma naqdaayaan. Xisbigan GSP dhaqdhaqaajey shaxuurtiis may argahaytana meel kasta oo ususdo oo kale shaxuurtiis bannaankan ka dhakaaw, anta ummad ahna iska bahahayto, anta socoto, anta dareerto ya siin matal ee ummad reer Baraaw ma in sheegane inay barriyeey hoob Ilaahay aru xisbigaas odyo siisadaan soconka hormarto degmada Baraaw. Walwalba oo kaalmaha dhaqaalada kumad eh haddii ni hor umaraan la fadaw, ini noolal la fadaw, dekedan intii dhisanta la fadaw, horumar una deerna la fadaw, ini xisbo oo hadda aas aasi una hankiina lakirididu xisbiga GSP. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Reer Baraawo may diyaar inagadaw al diyaar garoowey inaa berri doorish jirto oo la id codeeyaayo, inaa gacantay kicil baho mana hadhow hid ahay ahaano hidla ii sheeg hidla ii weeli laku baho. May la fadaayay nag walbow gacantay ina kiil bah la fadaay minto asal ku baha al iyaa diyaar garoow. May la baahanay inaa walaagi aad suubsat mana aad iskii bah, haddii giley abuurat, haddii sisin abuurat, wal al wali aad abuurat aad kii roona waliba oo dalka iyo dadka iyo mana roonu. Marka gacanta kiil bah wal kale iskii sheegay mal na nag walbow haraabtii meel al meeshii codaynta ku dareeray al i codeey.
Maana reer Baraawo kullisin meel kasta isin joogtan oo degmadan iyo meelaha kale tuulooyinka dhodhow inaa ber saaki iyo soo kala hadan koytan, maana xisbiga iyo odaytan la iskoofadaay, odkisin inaa biitan la iskoofadaay. Maana xisbigan xisbi laki midaysinu oo dhalookisin may xisbigan wadaayen oo dowladda ka tirsanen. Marka maadaama dowladda ka tirsanen, wasiiradii, xildhibaanadii oo maxaa la dhahaa, odayaashii dhaqanka kulli oo ala kala harno, marka xisbigan mana taageersanen. Marka xisbiga al taageer, Asal bah ber marka qof kastow maana subaxdii salaadii iyo iyow asoo kah markadii odkay uska bii lahaay, marka odka albii albaqiilna odka albii GSB al taageer.